Waa barnaamij gaara oo aynu ku eegayno arrimaha ganacsiga iyo bulshada, waxaana inoo soo diyaariyey waryaheenna Khaliirow Qalocow.
Ninkani oo ah nin u dhashay muwaadin waddanka Bangladesh ayaa ah nin aad iyo aad u dhaqaaleeya masaska nooca loo yaqaano kubraha. Ninkani wuxuu ku dhex jiray dhaqaaleynta ama koriinshaha masaskani muddo gaaraysa 7 sano. Masaskan oo tiro ahaan gaaraya 174 mas, waxa uuna isku dayayaa in uu geeyo suuqa ugu weyn magaalada Bangladesh, iyadoo markaas loo sii iibgeyn doono wadamada Chinaha, wadamada Kuuriya iyo dalalka caalamka ugu waaweyn sida Mareykanka iyo Yurub iyo dowladda Britain iyo Sweden. Masaskan ayaa ah masas laga sameeya daawooyinka intooda badan, sida uu inoo sheegay ninkani ka ganacsada masaska. Mar aan wareysi la yeelan, waxa uu inoo sheegay in maskani uu daawo u yahay koriinshaha timaha, sida bidaartoo kale dadka ama ragga marka ay gasho, timaha jajaba ama go'go'a sida dumarka timaha ka daata, ama qofka madaxa ka daqrama ama tinta ka waaya jugma haddii ay ka gaarto. Haddii uu cuno maskan in ay si dhaqsa ugu soo noqon doonto timihiisa. Waxaa kaloo masaskani lagu daraa noocyo badan oo ka mid ah waxyaabaha daruuriyaadka ay dadka cunaan, sida xanjada, kaniiniga baanadoolka ah, caleenta shaaxiga, doolshaha. Waxaa si aad iyo aad weli loogu isticmaalaa markii la khalajiyo maskan, waxaa lagu daraa sida waxyaabaha la cuno sida KFC da ama waxa la yiraahdo yani dooro qalalan oo kale markii la cunaayo, waxyaabaha boodharka looga dhigo, cusbada sida maajig oo kale, caanaha iyana waa lagu daraa, caana koostaha, liidaha. Waxa yacni nooc testi gooni ayuu leeyahay. Mar aan weydiinay sida uu ugu dhex jiro masaskan ama ula nool yahay, warbixin uu inaga siiyey ninkani waxa uu sheegay in uusanba seexan karin haddii uusan masaskani ku dhex jirin. Qolkan yar ayuu degan yahay, meel yar ayaan qabaa ayuu yiri oo aan ku yacni xareeyo masaskani, balse markii aan seexanayo waxaan soo qaataa tiro ilaa iyo 100 xaba gaaraysa oo aan qaarna hoos iska mariyaa, qaarna dusha iska saaraa. Badanaa waa ay jirtaa marmar ay xanaaqaan, caroodaan, isku dayaan in ay wax igaarsiiyaan, laakiin aniga si walba ay iigu dhuftaan afkooda waxba igama tarto. Taasina waa mucjiso gooni ah. Mar haddii dadka kaleeto iyana ay wax ku dhufanayaan, mar aan weydiinay maxaa ka imaan karo, waxa uu inoo sheegay: aniga hadda waan dhex jiifanayaa, eega madaxa, wejiga, gacmaha, meel walba waa iga garaacayaan ama jug ayay iga siinayaan, waxna igama soo gaarayo. Balse qof haddii ay ku sameeyaan sidaas si lamid ah, waxaa dhacda badanaa in qofkaasi uu geeriyoodo ama uu noqdo qof jirkiisa dhan isbedela. Ma seexan karo ilaa aan sidaan isu saaro ama masaskan aan muuqaalkooda arko. Haddaan muuqaalkooda ama ka ag fogaado, hurdo igamaba imaato inta badan. Mar aan ka wareysanay cuntooyinka ama waxyaabaha uu siiyo, waxa uu inoo sheegay wiilkani ama ninkan dhalinyarada ah in uu badanaa siiyo caanaha u qaso iyo cuntada sida doolshaha, buskutka, jokolaadka iyo waxyaabo noocaasa iyo biyaha cad inay cabaan. 10kii cishaba maalin ayay wax cunaan ama cabaan, inta kale sidoo ayay isaga joogaan. Waxaan weydiinay ma jiiftaan mise ma jiiftaan iyaga? Sida uu inoo sheegay, maska maba uu jiifto li'anna attentionkiisa badan. Inta badan waa mar uu isaga weerar yahay, sida hadda aad uga jeedo, iyo mar isaga uu isdifaacayo, waa labadaas mar. Marka jaanisba uma helo in uu mar qura seexdo. Ninkani oo aan ka wareysanay xilliyada qaar aad ka tagto meesha sidee baa yacni loo ilaaliyaa ama yaad uga tagtaa, mar uu inoo sheegay, wuxuu inoo sheegay In uu hore uba qaado dhammaantood marka uu magaalada ka baxayo, waayo qof kale in uusan ku aamini karin ama uunan la qabsan karin